Mayor Jiciir iyo Mayor Cabdiraxmaan Solteekaba dhibkan maanta haysta dowladaha hoose ee waddanka oo dhan muu haysan. Howlaha guud sharci uma samayni karto, faylna kama samayni karto. Marka dadku inay taa fahmaan weeyaan, ama agaasimayaasheeda ha ahaadaan ama ha ahaadaan wasiirka oo dee aqoontii loo baahnaa ama dadkii wada shaqayn jiray aanay jirin. Marka magaalada dhexdeeda looma dirana, waxaa loo diray 5 kilomitir wixii ka baxsan magaalada aqalka u shisheeya.
War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda howlaha guud ayay ku sheegtay inay iyadu awood u leedahay nashqadaynta ama qorsheynta kala duwan ee dhulka ku yaalla caasimadda Hargeysa, iyadoona arrintaasi ay si adag uga hadleen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo dhowaan arrintaasi si adag uga soo horjeestay. Haddaba waxaa barbarkayga fadhiya xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Bal xildhibaan, saad aragtaa jawaabtaa ka soo yeedhay wasaaradda howlaha guud?
Marka u horeysa, Cismaan iyo Saab TV waa mahadsan yihiin. Horta jawaabtaas uu yarka afhayeenka waa howlaha guud uu ka hadlayay, waxyaabo badan oo waxaa jira xeerka uu lahaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dhulka nashqadayntiisa guddida nashqadaynta qaranka uu wasiirka howlaha guud guddoomiye u yahay ayaa meeyarku ka codsadaa, kadibna markaa laga ansixiyo guddida nashqadaynta qaranka ayay nashqadaynta u samaysaa wasaaradda howlaha guud iyadoo kaashanaysaa dowladda hoose. Taas iyadoo jirta muddo hadda waxaan filayaa sanad iyo dheeraada, guddida nashqadaynta qaranka wax la horgeeyey baaba iska yar, sababtoo ah beerahan hadda ay wasaaradda howlaha guud qorsheynaysaa kama baxsana 5ta kilomitir ee magaaladu gaadhay ee gudihii bay usoo gashay magaalada. Airportku wuxuu ka mid yahay magaalada dhexdeedii. Marka dee dowladda hoose ayaa xaq u leh qorsheynta iyo sharciyeynta iyo faylka saarista beer kastaba. Howlaha guud sharci uma sameyni karto, faylna kama sameyni karto. Marka dadku inay taa fahmaan weeyaan. Hadda beero badan baa xaniban oo howlaha guud nashqadayntooda iska taallaa oo aan wax sharciya ka soo baxayn ilaa ay dowladda hoose dib u eegto waxaanay howlaha guud soo sameeyeen. Markaa sharci ahaan inay dadkeenu fahmaan weeye. Anuu jawaab ma siinayo howlaha guud, laakiin waxaan sheegayaa un sharcigun baan leeyahay lagu soo dabaalo. Beerta reer Salebaan Bidoo kale uu Cabdilaahi ka hadlay maa habeenkii dhaweyto, adeer beertaada shuqul kuma lihin, kamanaanu hadal, ee waxaanu ka hadlaynay uun generally caam ahaan in beeraha nashqadeynteedana ay shuqul ku leedahay howlaha guud, qorsheynteedana ay dowladda hoose xaq u leedahay, sharciguna uu taa siinayo inay diiwaan geliso, file u samayso. Howlaha guud faylasha ma samayso. Marka adiga beertaada way ka xag jirtaa beeraha kale oo dhan oo dicteeto madaxweyne ayaa lagu oggolaaday in la qorsheeyana, cidima diidana, laakiin beeraha kale oo dhan waa inay sharciga soo maraan oo ay sharciga xeer 23-ga iyo xeer 17-kuba iyo dastuurkuba dhigayo lagu soo noqdaa. Waxa lagu degdegayana garan maayee, dee waxaaban anugu idhi 90-kaa cisho ama doorashada ka hadhay inaynu iska badayno qorsheynta ilaa laga wada hadlaayo, meel laga wada fadhiisanayo ayaa muhiima. Dowladda hoose iyo howlaha guudna haddii ay wada shaqayntii ku soo noqonayso oo la wada fadhiisanayo, dee waqtigeeda ha la gaadho, laakiin beeraha gelayaan ha joojiyaan. Sharcigu sidaasuu dhigayaa. Ma aha in dadka la khalkhaliyo la yidhaahdo howlaha guud. Dadka howlaha guud waa policy maker, waxay samaysaa shuruucda waddanka o dhan lagu hagaayo, oo waxay inay maamul daadejin samayso ayay ahayd oo dowladaha hoose ee waddanka oo dhan ay faraha uga qaadaan, iyagu master plan-kun inay sameeyaan bay ahayd, laakiin maaha inay howlaha dowladaha hoose gacanta ugu jira ay iyagii ku qabsadaan. Marka waxa ay hadda wadaana waxa weeye ku qabsi ay ku qabsanayaan dowladihii hoose. Hargeysa qura maaha, Salaxley duurkaa laysku qabsaday oo laysku rasaaseeyey oo dhibaata ka dhacday, tanna waa la mid. Marka Dee wanaag iyo nabadgelyo ha lagu wada shaqeeyo baan leenahay. Cismaan.
Waay xildhibaan, waxaa jiray dee maayir iyo dowladaha hoose idinka horreeyey, khilaaf noocan ay muu dhalan jirin oo howlaha guud iyo isma haysan jirin dowladda hoose. Maxaa keenay baad isleedahay iminka murankan u dhexeeya labadooda?
Xasuustaa ilaa iyo tii Jiciir ee Riyaale madaxweyne ahaa, tii Cabdiraxmaan Solteeko, qabqabsi sidan miyay jirin. Wasiirka iyo shaqaalaha dowla howlaha guudba waxay yaqaaneen shaqadooda iyo cidda mas-uulka ah magaalada gudaheeda. Hadda waxaad moodaa howlihii guud inay inta bannaankii ka timid ay magaalooyinka gudahoodii rabtay inay qorshayso. Taasina waxa weeyaan haddii wasaaradda iyo dowladda hoose meel wax isla dhigaan, inay halkaa ku joogaan bay ahayd, oo Meyer Jiciir iyo Meyer Cabdiraxmaan Solteekaba dhibkan maanta haysta dowladaha hoose ee waddanka oo dhan muu haysan. Waxaanan u arkaa uun faragelin wasaaradda iyo shaqaalaheeda ama agaasimayaasheeda ha ahaadaan ama ha ahaadaan wasiirka, oo dee aqoontii loo baahnaa ama dadkii wada shaqayn jiray aanay jirin. Ya xitaa wasiirkii ka horreeyey isaga, Cabdilaahi Abukar, waxa la isku qabsani jiray wixii sharcigiiyo waxaasa, laakiin howlaha siday hadda u socdaan inta Cabdilaahi Abukar ka tegey u malayn maayo. Dadka qaar baa odhan doona Cabdilaahi Abukar baabu ammaanaya Cabdirasaaq Waaye, laakiin Cabdilaahi Abukar qof policyga ku shaqeeyuu ahaa, shaqaalihiisina controla. Ya marka waxay u baahan tahay wasaaraddu inay dib u isfadhiisato, ay tiraahdo maxaa khaldamay, ilaa meeradii horeba laguma qabsani jireen ama golayaashii deegaankii horeba sidan layskuma qabsani jireen.
Waay xildhibaan, hadduu xaalku sidaa kusii socdo, wada shaqaynta dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud ma laga yaaba inay istaagto?
Horta dowladdu waa midun, dowladda dhexe iyo dowladda hoose waa dowladdii Somaliland. Annagu mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka caasimaddaanu nahay, inaanu waxyaabaha qaarkood faraha la galan maaha. Wasaaradda howlaha guudna maaha arrimaha dowladda hoose inay faraha la soo gasho, inay xitaa magaalada gudaheedii hadda beerta la yidhaahdo Maroodi Jeex oo kale dee qasab bay ku qorsheeyeen maalin dhaweyto, iyadoo dowladda hoose waana magaalada dhexdeedii. Marka magaalada dhexdeeda looma dirana, waxaa loo diray 5 kilomitr wixii ka baxsan magaalada aqalka u shisheeya. Wixii gudaha ugu jira dowladda hoosea ku shuqul leh. Wada shaqayntuna inay istaagto ma aha, dowladnimadu waa ina la wada shaqeeyaa. Xeerkii ama heshiiskii ay wada galeen dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud ee madaxweyne ku-xigeenku uu ka ahaa dhexdhexaadiyaha, tii ha lagu soo dabaalun baanu leenahay. Waxaanay keligood la ordayaan inay joojiyaan.
Daawadayaal, intaasi waxaana ugu dhammaaday waraysi kooban oo la yeeshay xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wey oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, kaasoo ka hadlayay khilaaf maalmihii ugu dambeeyey soo kala dhex galay dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo wasaaradda howlaha guud.